Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo goorahan oo kale halkan aad ka daawataan. Barnaamijka maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa dabcan heshiiska Iiraan iyo Mareykanka oo qarka u saaran in weji qurux badan ama heshiis rasmi ay wada gaaraanba, iyo weerar lagu qaaday gudaha dalka Mareykanka. Iiraan ayaana ka dambeysay weerarkaasi. Qaabkee ayuu dhacay in barnaamijka idinku soo gudbin doonaa, iyo Israa'iil oo weli wada duqeymaha heshiiska lagu dhow yahay Mareykanka Iiraan ay gaarayaan ay ka gaarsiinaysa, maadaama uu ku xiran yahay dagaalka Lubnaan oo gebi ahaanba la joojiya. Balse Netanyahu go-aan ayuu gaaray oo ah weerarada aad ayuu u xoojiyey. Wuxuu rabaa in maalmaha haray intaan heshiiska la gaarin ka hor uu dhulka dhigo Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu eebweyne raalli ka noqday. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelka, like, share iyo commentna hanaga ilaawin. Waxaa sidoo kale ee dhanka fikradaha ee commentiga aad ka dhiibi kartaa heshiiskan qaab noocee ayuu u ekaan doonaa. Ma heshiis Iiraan ay guul ku gaartayba mise waa heshiis Mareykanka ay guul ku gaartay? Dhanka commentiga ayaad kasoo dhiibi doontaa. Dunida maantu waxay hortaagan tahay mid ka mid ah isbedeladii ugu waaweynaa ee soo mara juqraafi siyaasadeedka ee Bariga Dhexe iyo weliba amniga caalamka. Dhowrkii tobanaan sano ee lasoo dhaafay, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay xafiisyada go-aanka loogu gaaro caasimadaha caalamka ayaa tilmaamaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba Mareykanka ay aada ugu dhow yihiin inay kala siixdaan heshiis taariikhi ah oo horseedi kara xabajoojin iyo weliba isfaham dhammaystiran. Oo isfahamkan oo loo yaqaano isfahamka caalamiga ah ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka ay ka jiraan xiisado dhiig badan ay ku daadatay, iska hormaadyo hubeysan oo foolka fool ah oo dhexmaray dhinacyada iska soo horjeeda. Ida diblomaasiyiinta labada dhinac ay rajo weyn ay ka muujinayaan in heshiiska uu hadda uu gacanta ee lagu hayo, haddana xaaladda dhulka ka jirta waxay muujinayaan sawir ka duwan midka miiska wadahadalka. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha culus iyo weerarada dhulka iyo cirka ay ku hayso dalka Lubnaan, gaar ahaan fariisimaha kooxda Xisbullah, taas oo markaas loo arko isku day ee Talaabiib ay ku doonayso in ay ku bedesho xaqiiqda istiraatiijiyadeed ee ka hor inta aan wax heshiis ah lala gelin ma ay gelin Mareykanka weliba Iiraan. Sidoo kale marinka Hormuus wuxuu weli uu yahay saaxad weyn oo markaasi ay ku kulmaan dhimashada weliba teknolojiyada dagaalka. Haddaba Hormus waxyaabaha daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay waa idiin soo gudbin doonaa, balse heshiiskan lagu dhow yahay inuu eegno. Muuqaalka ugu weyn ee muujinaya in heshiiskan uu dhab yahay, uu qarka u saaran yahay in la fuliyo, waa ku dhawaaqista safarka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif. Shariif ayaa la xaqiijiyey inuu u ambabaxayo magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, halkaas oo la qorsheeyey inay ka dhacdo xafladda rasmiga ah ee lagu kala siixanayo heshiiska isfahamka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Bakistan oo xulufo dhow la ah Mareykanka dhanka amniga, islamarkaana xiriir qoto dheer oo derisnimo ah la leh iyo weliba dhaqan la xiriira Iiraan, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ciyaartay door dhexdhexaadin oo aada u qarsoodi ah oo saameyn weyn leh. Islaamabad waxay u adeegtay sidii buundo kalsooni oo dhexmarta maamulka Washington iyo kan Teheraan, xilli xiriirka tooska ah ee labada quwadood uu ahaa mid burburay ama markaasi xadidan. Xogta laga helayo diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in safarka Shehbaaz Shariif uusan ahayn oo keliya mid maamuus ah, balse uu yahay mid marag u ah damanadqaadka gobolka ee ku aadan in labada dhinacba ay u hoggaansamaan qodobada heshiiska. Jeneefa oo caan ku ah inay tahay caasimadda nabadda ee weliba diblomaasiyadda caalamiga ah ayaa mar kale isku diyaarinaysa inay martigeliso dhacdo bedeli karta jihada taariikhda cusub ee Bariga Dhexe. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu bilow u noqdo muddo 60 maalmood oo xabajoojin ah, intaasoo ay socon doonaan wadahadallo rasmi ah oo lagu xalinayo barnaamijka nucleerka Iiraan iyo weliba cunaqabateynta dhaqaale ee saaran dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bayaan xoogan oo uu soo saaray islamarkaana ka akhriyay telefishinka qaranka ee dalkiisa, isagoo sheegay in heshiiska xabajoojinta iyo weliba isfahamka ee la galayaan Mareykanka uu joogo meeshii ugu dhaweyd uguna sahlaneyd. Dhab ahaantii, weligood miiska wadahadalka uguma dhawaanin inuu keeno guul taariikhi ah siday maanta ay tahay, ayuu yidhi Caraaqji. Wuxuu intaasi ku daray in qoraalka heshiiska ee rasmiga ah ee hore loo dhammaystiray haddana ay dhiman yihiin oo keliya tallaabooyinka farsamo ee ugu dambeeya. Hase yeeshee, rajadan diblomaasiyadeed ee ka dhex muuqata Tehraan iyo Washington waxay caqabad weyn ay kula kulmaysaa dhulka ay colaaduhu ka jiraan. Israa'iil oo ah saaxiibka ugu dhowey Mareykanka ee gobolka.
Islamarkaana u sheegaa ama u sheegtay Iiraan inay tahay cadowga koowaad ee jiritaankeeda ayaa qayb ka ahayn wadahadalladan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si cad u sheegay in dalkiisa uusan ku xirnayn wax kasta oo kasoo baxa heshiiska dhexmaraya Mareykanka iyo Iiraan. Iyadoo fariintani la gudbinayo ay ciidamada difaaca Israa'iil waxay sii horiyeen weerarada cirka iyo dhulka ay ku hayaan dalka Lubnaan. Duqeymaha isdabajooga ah waxay beegsanayaan fariisimaha xukuumadda Lubnaan iyo kooxaha Xisbullah oo xulufo dhow la ah Iiraan. Siday falanqeeyaasha badankiisa ay aaminsan yihiin, Israa'iil waxay doonaysaa inay wiiqdo awoodda militari ee Xisbullah ka hor intuusan dhaqangelin heshiiska 60-ka maalmood ah, kaasoo Iiraan ay ku adkeynayso inuu ku jiri doono qodob dhigaya in la joojiyo dagaalka Lubnaan iyo weerarada ka dhanka ah ee kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh Tehraan. Tani waxay abuurtaa su-aal weyn oo markaasi ku reebtay saxaafadda caalamka: ma fuli karaa heshiis u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan haddii saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka ee Israel uu sii wado dagaalka dhulka ee Lubnaan? Inkastoo diblomaasiyiinta nalka nabadda ay shideen, haddana gacanka marinka Hormus ee istaraatiijiyadeed wuxuu ahaa goob dagaal oo kulul oo saacadii lasoo dhaafay ay waxyaabo aada u kulul ay ka dhaceen. Ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Mareykanka ayaa dhexda ka qabtay oo soo riday dhowr diyaaradood aan duuli lahayn oo laga leeyahay dalka Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay bartilmaameysanayeen maraakiib ganacsi oo marayay marinka Hormusa. Taliska ciidanka Mareykanka ee CENTCOM ayaa soo saaray bayaan ay ku faahfaahinayaan howlgalka. Ciidamadeenu waxay si guul leh dhexda uga qabteen ama dhexda u galeen laba diyaaradood nooca isqarxiyo ah oo ay leedahay Iiraan, kuwaasoo khatar toos ku ahaa, ayay yidhahdeen, maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ee maraya marinka Hormus, waa sida iyaga yidhaahdeen. Weerarkan wuxuu yimid saacado yar kadib markii madaxda labada dhinac ay ku dhawaajiyeen in heshiisku uu dhow yahay, taasoo muujinaysa xaaladda cakaran ee amniga gobolka. Marinka Hormus waa halbowlaha dhaqaalaha caalamka. Wuxuu fududeeyaa gudbinta mid ka mid ah shan meelood meel oo ka mid ah saliidda cayrin ee adduunka laga isticmaalo, sida laga soo xigtay xogta heshiiska hordhaca. Qodobka ugu muhiimsan ee Mareykanku uu doonayo waa in Iiraan ay dib u furto marinka si buuxdo, iyadoo aan wax canshuur ah ama caqabad ah lagu soo dhegin maraakiibta reer galbeedka, halka Iiraan ay doonayso in laga markaasi laga qaado go'doominta dhanka badda ee Mareykanka uu saaray. Dhacdadan dhowaan dhacday ee droniska la soo riday waxay muujinaysaa in kooxaha dabcan ee Iiraan taageera ee ka tirsan militariga Iiraan sidoo kale ay isku dayayaan inay muujiyaan awoodooda ka hor inta aan wax waliba lagu saxiixin heshiiska rasmiga ah ee la gaaraya. Gudaha dalka Iiraan haddaan eegnana, ma jiro cod keliya oo markaasi ku wada hadla luuqadda nabadda. Ciidanka awoodda weyn leh ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, IRGC, iyo madaxda sare ee militariga ayaa soo saaray bayaan dhiiran oo digniin xambaarsan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, jenaraal caan ah, ayaa khudbad uu u jeediyey ku yidhi: "Adduunka wuxuu dhammaan maqli doonaa dhawaqa eekada ee markaasi guusha weyn ee Iiraan." Iiraan waxay sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay maanta tahay mid ka xoog badan sidii ay abid ahaydba, taariikhdana aysan jirin xili awoodooda militari iyo tiknolojiyadooda ay gaartay heerkan. Waxayna ugu digeen Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka inay ku dhiiradaan wax kasta oo weerar ah, iyagoo markaasi ballanqaaday jawaab deg deg ah, mid weliba aada u adag oo aan markaasi naxariis lahayn, haddii wax gardaro ah lagu soo qaado ciidda dalkooda ama danaheyna istaraatiijiyadeed, waan weerari doonaa iyagana, ayuu yidhi. Bayaanka military wuxuu leeyahay laba ujeedo oo waaweyn. Gudaha dalka, si loo tuso shacabka Iiraan iyo taageerayaasha kacaanka in wadahadalkan lala leeyahay Maraykanka uusan ahayn mid daciifnimo ama isku dhiibid ah, balse uu yahay mid ka dhashay awoodda iyo guusha Iiraan ee ka gaartay dagaalka. Dibadda dalka, waa fariin loo dirayo maamulka madaxweyne Donald Trump iyo weliba dowladda Israa'iil, taasoo tilmaamaysa in Iiraan ay miiska wadahadalka ay fadhiisatay iyadoo hubkeeda diyaarsan yahay. Haddii heshiiska uu fashilmo, ay diyaar u yihiin dagaal buuxa. Haddaba xudunta xiisadan hadda kuma eka oo keliya goobaha dagaalka ee Bariga Dhexe. Waxay si toosa u gaartay gudaha dhulka Maraykanka, iyadoo loo marayo tiknolojiyadda sirdoonka iyo weliba jabshashada kombiyuutarada. Kooxo burcad internet ah oo hackers oo xiriir dhow la leh danaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay weerar aada u ballaaran ay ku qaadeen dhanka cyberka ay ku qaadeen nidaamka maamulka biyaha ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Raggani jabsada internetka ayaa si cad u sheegay in tallaabadan ay tahay mid loogu aargudayo ficilada gardarada iyo cunaqabateynta ee uu Maraykanka uu ku hayo shacabka Iiraan. Sida laga soo xigtay khubarada amniga ee internetka ee Maraykanka, Weerarku wuxuu saameeyey qaar ka mid ah nidaamyada kontaroolka dhijitaalka ah ee maamulka qulqulka iyo badbaadada biyaha ee magaalooyin dhowr ah. Inkastoo dowladda ay sheegtay in dhibaatada si degdeg ah loo xaliyey oo aanan jirin khatar caafimaad oo soo wajahday shacabka. Weerarkan dhanka cyber-ka ah wuxuu muujinayaa cabir cusub oo dagaalka casriga ah, dagaalka qarsoon. Xitaa marka ay socdaan wadahadallada nabadda, dagaalka tiknoolajiyadda ee ka dambeeya shaashadda marnaba ma istaago. Bari ilaa iyo galbeed, awoodda Iiraan ama kooxaha u xaglinaya inay ku dhuftaan kaabayaasha muhiimka ah ee gudaha Mareykanka waxay fariin u tahay qorshayaasha amniga ee Pentagon-ka in difaaca dalku uusan ku ekaan oo keliya gantaalada Patriot, balse uu u baahan yahay difaac adag oo dhanka internetka ah. Dhinaca siyaasadda iyo sharciga haddii aan eegnana, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa soo saaray digniin aad u adag oo ku socota dowladda Mareykanka, isagoo adeegsanaya mahmaah caalami ah oo caan ah. Wuxuu yidhi: "Wixii aad abuurato ayaad goosan doontaa," oo Soomaalida balse ay yidhaahdaan "Mirihii aad beerato ayaad goosan doontaa." Qaalibaaf wuxuu tilmaamay in taariikhda Mareykanka ay tahay mid ay markaasi ka buuxdo ballanfur iyo weliba kabixitaan heshiisyo caalami ah, isagoo tusaale usoo qaatay kabixitaankii Mareykanka ee heshiiskii nuclearka ee dhacay sanadii 2018-ka. Wuxuu xaqiijiyey in baarlamaanka Iiraan uu aada u dhowrayo qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan kasoo bixi doono. Haddii Washington ay isku daydo inay jebiso ama ay ka baxdo ballanqaadyada ay hadda ay galayso, ay la kulmi doonto cawaaqib aada u xun oo markaasi burburin doona amniga gobolka oo dhan. Baarlamaanka Iiraan wuxuu matalaa garabka muxaafidka ee dalkaas. Digniinta waxay muujinaysaa in xitaa haddii garabka diblomaasiyadda ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay rabaan heshiis, ay dhabarka ka riixayaan sharci dejiyaal aan marnaba aaminin reer galbeedka. Tani waxay ka dhigan tahay in Mareykanka loogu baahan yahay kalsooni dhab ah iyo tallaabooyin la taaban karo oo ay ka mid yihiin in markaasi hantida rasmiga ee Iiraan ee ku xayran bangiyada caalamka, taas oo lagu qiyaasay balaayiin doolar, loo sii daayo. Ugu dambeyntii, Bariga Dhexe wuxuu marayaa isgoys taariikhi ah. Saxiixa rasmiga ee heshiiska isfahamka ee la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Geneva, isagoo goobjoog ay ka yihiin madax caalami ah sida ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif, wuxuu noqon karaa mid albaabada u fura nabad waarta iyo weliba degenaansho dhaqaale oo dunida aada ugu baahan tahay, gaar ahaan xasiloonida suuqa saliidda ee caalamiga ah. Hase yeeshee, hubanti la-aanta weyn waxa ay ka timaadaa laba dhinac: kooxaha hubeysan iyo weliba teknolojiyadda dagaalka ee Marinka Hormuz iyo gobolka California oo ee markaasi dhinaca, iyo go'aan adeega waa go'aan adeega dowladda Israa'iil oo dhinac kale ah. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu leeyahay nabadda weligeeda ma dhowaan, maamahda caanka ah ee "wixii aad abuurato ayaad goosan doontaa" waxay xusuusin u tahay dhammaan dhinacyada in kalsooni darada tobanaanka sano jirtay aan lagu xalin karin saxiix maalin keliya la dhigo, balse ay u baahan tahay fulin dhab ah oo daacad ah. Dunidu waxay hadda indhaha ay ku haysta Geneva, iyadoo laga baqayo in dhimashada dhibic kasta oo dhiig ah oo ku daadata ama ku dhibicdaba Lubnaan ama gantaal kasta oo ku dhaca Hormuz uu qarxiyo sanduuqa rajada ee diblomaasiyadda caalamiga ah. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka aad nala joogtay oo warbixintiinan aad la socotayna, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, share garey oo asxaabtaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, subscribe dheh. Haddaad hore nala joogto, dabcan waad mahadsantahay, aan kusoo dhaweynaynaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Intaan muuqaal midkaan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.